Kumanaan ka mida muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa ku soo qulqulaya suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Nairobi si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmaha soo aadan ku beegan. Dadweynaha ayaa waxay iibsanayaan adeegyada muhiimka u ah u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, sida dharka, macmacaanka iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka ah. Suuqyada waaweyn ee Islii ayaa haatan ku jira mashquulkii ugu xoogga badnaa, iyadoona ay kugu adkaanayso in gudaha aad u dhaadhacdo suuqyada xaafadda Islii, maadaama ay mashquul xooggan ka jiraan, islamarkaana dadweynuhu ay iibsanayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada xaafadda Islii iyo kuwii u soo dukaamaysi tagay maanta ayaan wax ka weydiiyey bal ciidda sanadkan iyo sida ay ugu diyaargaroobeen iyo weliba qaabka ay doonayaan inay u ciidaan sanadkan.
Maasha Allah, si wanaagsan ay macnaha dartaan ciidda dadka ayagoo faraxsan noogu imaanayaan, annagana si farxad laan ugu adeegnaa.
Magacaygu waa Khaliif Baaji, saa u taqaaniin. Maantana waxaan nimid suuqan weyn aad u jeedin, waxaana ka soo doonana dharkii ciidda, maadaama ay ciiddii soo dhowdahay, 2 beri camal ka harsanta ayaan u keennay ciyaalka inaan shopping u samayno. Waxaan u rajaynaynaa muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay sidaan oo kale ku ciidaan ayagana.
Si fiican bayna noogu socdaan ciidaani ciidda hore, maasha Allah. Ciidaana noo maaragtay ganacsiga uu kor noogu kacay, inkastoo uu doolarka qaali noogu yaho, annaga kabaha qaalina lagu siiyo.
Marka hore, magacayga waa Ibraahim Cabdi Aadan. Munaasabadda ciidda si fiican bay u adeeganayaan, suuqu fiican yahay, alxamdulilah, waa aad baa ugu ladanahay.
Dadka dhallinyarada horta aaday wax u gadanayaan, maasha Allah. Sidii goonooyinka waa la gadanaa, garbasaaraha, kabaha, shoppingka, barfuunada, catirada, wax walba, maasha Allah. Wax hadda noo yaal ma laha. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkan ayaa ku soo beegantay iyadoo uu sare u kacay lacagta doolarka, islamarkaana taasi ay sababtay inuu qiimo koror ku yimaado maciishadda magaalada Nairobi, islamarkaana ay saameyn ku yeelato dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Sanadkan iibku ma sidii hore oo sanadyada hore iiddii ma aha. Sababtuna waxay tahay doolarkaas unbaa xoogaa yar nagu qaariyoobay maahane, sida kale aad baa ugu fiicana.
Saamayn weyn bay ku yeelatay, maxaa yeelay lacagtii Kenya hoos ay u dhacday, lacag doolarka aad u qaaloowey. Sidaa darteeda dadkii hadda lacagi loo soo diro hadday sarrifaan hadda, laakiin wax saas hadda u goynaysa malaha. Doolarkiina u qaalowey, sarifkiina hoos u dhacay. Runtii waa saameyn xoog bay ku yeelatay shacabka, gaar ahaan dadka lacag loo soo diro gaar ahaan.
Waa layga iibsadaa, way fiican tahay, ganacsiga aad uu fiican yahay, maasha Allah weeye, wax dhib ma jiraan, arrada waa nabadgelyo. Xogahoo becsharada ayaa kor u yar kacsan, taasna waxaa kalifaya dollarka oo kor u kacay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.